Kenyaani ay ku yimaadeen Somaliland, siba caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo ku howlanaa sidii safaarad ay ku furan lahaayeen magaalada Hargeysa iyo xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Yuusuf Suudi, oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland, waxa uu sheegay in Kenyaanka iyo Somaliland ay ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dal dib u cusboonaysiin iyo xidhiidh adag loo samayn lahaa. Waxa uu sheegay in sidoo kale Kenyaanku ay door bidayaan in wakiil ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa.
Qolada Kenyaanku halkan iyagoo afar qof ka kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ayay noo yimaadeen Arbacadii 23-kii bisha, waxaanay noqdeen shalay 26-kii. Ujeeddada socdaalkoodu ay ku yimaadeen Somaliland wuxuu ku salaysnaa inay eegaan, qaadaadhigaan oo ay qeexaan xaaladaha ku xidhan nabadgelyada iyo waxyaalihii soo raaca, iyagoo usii saldhigaya ama usii gogol xaadhaya inay ka furtaan halkan Hargeysa, ka furtaan wakiil ama representative Kenya. Waxay urursadeen macluumaadkii ay u baahnaayeen oo dhan, waxaanay nabad galeen oo ay anba baxeen iyagoo ku qancay kuna raaliya xaaladda dalka ka taagan. Wuxuu daba socday socdaalkoodani, uu daba taagnaa xidhiidh labada dowladood oo ay ku heshiiyeen in ay isdhaafsadaan oo la abuuro laba diplomatic mission.